In aan Qur-aanka horta akhrino, uu qof kastoo inaga mid ihi uu leeyahay xilli uu Qur-aanka khatimo. Ma 7 maalmood baad ku dhammaynaysaa? Ma 3 maalmood baad ku khatimi? Ma 10 maalmood baad ku khatimi? Ma bil baad ku khatimi? Bilna yaanu kula dhaafin, bilna yaanu kula dhaafin. Oo maalintii waxaad tidhahdaa waxaan akhrinayaa juz. Haddaad min mujtahidiinta tahay 10 juz. Ha, Imaamu Shaafici waxaa laga hayaa Qur-aanka ka sugnaaday inuu maalintii 2 jeer Qur-aanka dhammayn jiray, maqribkana mar buu khatimi jiray, habeenkiina qiyaamileelkiisa mar buu khatimin jiray, maratay. Waana kitaabkii kaga sheekeynaya halkan Atibyaanu fi aadaabi xamalat alqur'aan, Imaam Nawawi kaga sheekeynaya. Akhri Qur'aanka Ilaahay, ha ka haajirin, afkaaga iyo dhegtaada Qur-aanka yaanay ka maqnaanin. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa jidka toosan. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu bishaaraynayaa, aladiina mu'miniinta yacmaluuna asaalixaati, camal wanaagsan la yimaada, anna lahum ajran kabiira, ajar weyn baa idinku jira eh Qur-aanka cilaaqa la yeesha. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa, qofka Qur-aanka akhriya, xaraf kitaabka Ilaahay ka akhriya, xaraf walba Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyaa 10 labalaab buu ugu abaalmariyaa. Alif laamiim xarf maaha buu yidhi. Alif laamiim xaraf ha ka soo qaadin. Alif waa xarf, laamkuna waa xarf, miimkuna waa xarf. Wuxuu nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi bishaaraysta Qur-aanka, ku bishaaraysta, fa ina haada alqur'aana, Qur-aanka dhexdiina yaalla waa xadhig laba daraf leh. Daraf Ilaahay baa haya, darafna adiga ayaa haya. Xadhiga Ilaahay ha sii dayni. Haddaba adig Ilaahay sii dayn maayo isagu ye, adigu ha sii daynin. Xablullaahi waa xadhigii Ilaahay ee matiinka ahaa. Darafkiisa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, darafna aduu ku yidhi qabso, qabso, haddaba ha sii daynin, waa xadhigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fain tamassaktum bihi, haddaad ku dhegtid adigu dhankaaga xadhiggaa ood qabsatid adigu, falan tahlikuu abadan, weligiin halaagmi maysaan. Tujaar baad noqonaysaa ma aha, xoolaa ka soo daadanaya ma aha, dahab baad ka guranaysaa ma aha, ma aha, halaagmi maysid, diintaadu baatil kaa noqon mayso, khaatimadu kaa xumaan mayso, werwer iyo walbahaar ku noolaan maysid. Mutma'ina alqalbi, qalbigoo kuu degan ayaad maxay toolay ku noolaanaysaa. Yowma alqiyaama baa la keenayaa dadka buu Ilaahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid kaloo saxiixa. Qofkii baa la soo kaxaynaya iyo Qur'aankiiyo ag socda. Kuwii Qur'aanka markay noolaayeen adduunka ku camal fali jiray iyo Qur'aankii baa is ag socda, way hadhaynaysaa dhulkaagu. Inaga sheegno axaadiista waxaad ku haysaa yowmalqiyaamada marka laysa soo saaro cadceeddu Ilaahay soo dhoweeya. Dhib badan baa jirta. Ilahay maalintaa hayna badbaadaya ya rabb alcaalamiin. Qofkii Qur-aanka ku camal fali jiray, Baqara iyo Aala Cimraan oo daruur daruur lagaaga dhigay ayaa korkaaga, markaase Baqara iyo Aala Cimraan buu Ilaahay ka halashiinahaya. Markaasay odhanayaa: Rabbow, noo badbaadi hebel, hebel noo badbaadi, noo badbaadi. Maanta adduunka markaanu joognay waa na akhriyi jiro, waa nagu camalfali jiraye. Bal laba aayadood buu Ilaahay kaaga dhigay daruure, Qur-aankoo dhanoo kuu socdo xujo kuu ah ka warran. Cagsigana ka soo qaad, waad akhridaa, kuma camalfashid, agtaaduu yaallaa, ma soo hadal qaadid, ma qiimaysid, kuma faraxdid, xujo kuguma noqonaya ee xujuu kuu noqonayaa. Yaa Rabbi, Rabbigayo, Qur'aankiiba hebel wuu gaadhay, ima akhriyi jirin, ima soo hadal qaadi jirin, igumana camal fali jirin. Alfarax, xaqa saddexaad qur-aanku inagu leeyay waxa weeye inaynu ku faraxno. Wuxuu nebigu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalama yowma alqiyaama calaamaadkiisa inay ka mid tahay in Qur-aanka la rafcin doono. Qur-aanka waa la rafcin, dadka laabtooda waa laga xayuubin, masaaxifta waa la xayuubini, xataa adduunka la waayo cid Qur-aan xafidsan, xataa la waayi doono Qur'aan meeluu ku qoran yahay. Intaa uu idinla jooga baa la yidhi haddaba war ku farxa, waa nicmad iyo gallad Ilaahay weeyaana subxaanahu wa tacaala, weyneeya oo kalaamullaahi bayna adhurikum. Maalin baa nebigu markuu go'ay sala allahu calayhi wasalam, islaan faqiirad ahayd buu nebigu caado u lahaa inuu soo ziyaarto. Nebigu masaakiintu ag joogjoogi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku amray masaakiinta ag joogjoogooda badi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Markaasaa Abubakar iyo Cumaroo wada socda ayaa islaantii u tago. Abubakar baa yidhi: waar xaajiyadii aynu nebiga u raaci jirnay sala allahu aynu soo ziyaarana, ina keena. Abubakar iyo Cumar baa islaantii u galay.
Islaantii markay aragtay Abubakar iyo Cumaroo wada socda, Nebi Maxamedna aanu la soconin sala Allahu calayhi wasalam, caadana ay u lahaayeen saddexdaas inay soo siyaartaan, ayay islaantii iska ooyday, ilin waa isqaban kari weyday. Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Xaajiya, maxaad la ooyeysaa? Miyaanad ogeyn Ilaahay agtiisa waxa nebiga u yaalla inuu ka fadli badan wixii adduunka u yaalla?" "Waan ogahay," bay tidhi, "taase kama ooyayo." "Xaajiya, maxaa kaa oohiyey?" "Waxaan ka ooyayaa," bay tidhi, "markuu nebigu inoo noolaa sala Allahu calayhi wasalam inala joogay, samadaa furnayd, Malaku Jibriil baa soo qaadi jiray Qur'aanka, Qur'aan baa inagu soo degi jiray. Maanta halkuu Qur'aan inooga imani? Halkuu waxyi dambe inooga iman?" Xaajiyaddaasi waxa ay ka ooyeysaa waxyigii oo go'ay ayay ka ilmaynaysaa, ay u dhibsanaysaa. Waalqur'aanu naxnu bayna aydiina, innagana kitaabka Ilaahay dhexdeenna ayuu maxaytoola yaallaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'akum, waxa idiin yimid xaqiiqe ahe waano xagga Ilaahay, waana idinka timid, caafimaadba xagga Ilaahay idinka yimid, laabtiinna cudurrada jooga wax aad ku dawaysaan baa idiin yimid, hanuun baa idiin yimid, naxariis baa idiin timid haddaad mu'miniin tihiin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedoo waa gallad Allah, waa naxariistiisii ee arrinkaa xagga Alla idinka yimid, falyafraxuu, ku farxa oo weyneeya, huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka oo aad ku faraxdid oo aad weynaysid ayaa ka khayr badan wax allaale waxaad adduun aruurisid oo dhan, bay aayaddaasi ay tiri. Afar, xaqa uu inagu leeyahay Qur'aanku waa maxay? Oo waxyigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan fahanno, inaan fahanno. Madmadooba Allah ku yaqaano, soo musiiba maha? Af kastoynu ku shaqaysan karna waynu barannay. Af Ingiliishka waynu barannay, Faransiiska waynu barannay, afaf kale waynu barannay. Ha, maxaynu u barannay? Luqmatu cayshkiiba dee inaga galay. Markaasaynu isnidhi hala barto kan saaso, waynu weynaynaa. Marka ha ilmaha yaree malcaamada tegayaa, ha ilmaha yaree iskuulka la geynayaa, adiga arka laba marka xataa laamba bixinaya ilmaha xataa waad garanaysaa, ka malcaamada tegaya iyo ka iskuulka tegaya, iskoolka dheh, ka tegahaya waa kala duwan yihiin. Laanna labada mid baa inagu weyn agteenna, mid baa agteenna iyo laabteenna ku weyn. Mid wuu shaqaysanayo, adduun buu keenahayaa, midna malcaamadii buu soo akhrisanayo, khayr dhibaato. Fahma, inaan fahanno oon Qur'aanka dhegta u raadhicinno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun, ay haadaa kitaabun dheh, anzalnaahu, anaa soo dhaadhiciyey dheh, ilayka, korkaa Nabi Maxamedow adaan kugu soo dhaadhiciyey, mubaarakun, horta waa barako badan yahay Qur'aanka. Ee maxaad samaysaan haddaba? Liyadabbaruu aayaati. War Qur'aankan fahma, Qur'aankan macnihiisa fahma. Waliyatadakara ululalbaab, dadka maanka iyo aqoonta lihina way xasuusanoo waxay kala bixi waano ayay kala bixiyeen. Horta Qur'aanka fahma. Su'aal kaluu ina weydiiyey: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? War miyaanay Qur'aanka u fiirfiirsanayn buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Am calaa quluubin aqfaaluha? Mise quluubtaa laga qufulo, quful baa laabta kaga jaban oo Qur'aanku muxuu laabtooda u geli laayay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala.